Shirweynahan looga hadlayo sidii loo garab istaagi lahaa barakacayaasha, qaxootiga iyo dadka dalka dib ugu soo laabanaya oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyo urur goboleedka IGAD oo kaashanaya dowladda Jarmalka, waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiin ka socota shirkadda Hormuud Foundation iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Shirkan waxaa maalmaha uu socdo lagu lafaguri doonaa sidii loo kobcin lahaa xeeladaha ugu wanaagsan ee lagu horumarinayo isku kalsoonida dadka barakacayaasha ee Soomaaliyeed, fursadaha dhaqaale ee qaxootiga iyo bulshooyinka martida loo yahay, xoojinta iskaashiga ka dhexeeya laamaha dowladda iyo kuwa gaarka ah, dib u habeynta siyaasadeed ee loogu talagalay in lagu fududeeyo isdhexgalka dhaqaale ee qaxootiga iyo caqabadaha la xiriira dhaqangelinta baaqi Kampala. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Xuseen Cilmi, oo daafuray shirweynahan, ayaa xusay inay kasoo bixi doonaan qodobo dhaxal u noqon doona qaxootiga, barakacayaasha iyo soo laabtayaasha iyo bulshada martida loo yahay, iyadoo diiradda lagu saari doono kobcinta xirfadaha iyo shaqo abuurka dadka nugul.
Run ahaantii waa ku farxsanahay inaan maanta daahfuro Kampala Declaration oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Waxaan rajaynayaa dadka meesha iskugu yimaaday inay wax ka soo saari doonaan kulan wadatashiga ah, arrin dhexgal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo barakaca ah ay soo dhaweeyeen. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay macnaha dhammaanteen isku keenay kheyr hana waafajiyo, dadka masaakiintaane waxa kheyr qaba ilaa meesha ku saaro waana.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa Hormuud Foundation ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalalka IGAD oo qaarkood 30 sano ka badan ay qaxooti yihiin, islamarkaana aysan haysan wax xuquuq ah.
3.8, 3.9 ay barakacsan yihiin dadkeena. Waa in ka badan two third oo our population. Waa national crisis aada iyo aada weyn, macnaha national securitygeena khatar ku ah si walba iyo nolosheena. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed, marka arrimaha waxaad moodaa inaanay xanuun iyo damqasho badan aanay nagu haynin iyo dareen aan la isweydiinaynin maxaa xal ah, see loo address gareeyaa, see wax looga qabtaa arrintan. Waddamada dariska nala ah ma filayo inay jirto waddan aanay joogin qaxooti Soomaaliyeed. Kenya joogaan, Uganda joogaan, Ethiopia joogaan, Jabuuti joogaan. Duruufo aada u adagay ku nool yihiin.
Maxamed Kaarshe oo ah madaxa urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa sheegay in IGAD ay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka qaxootiga ah, isagoo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ku ammaanay sida ahmiyadda weyn ay u siinayso dhinacyada xalalka waara ee barakacayaasha.
IGAD ee Soomaaliya qayb ka tahay, sideedda waddan ee Soomaaliya qaybta ka tahay, meeshaasa waxaa ka dhashay marka in la sameeyo sectors kala duwan si caqabadahaas qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha ah loo challenge gareeyo, waxna looga qabto. Caqabadihii waxaa loo kala saaray dhowr qaybood ee educationka ugu horeyso. Waxaa la sameeyey Kampala Declaration on Education oo Jabuuti lagu saxiixay. Waxaa la sameeyey Kampala, waxaa la sameeyey Mombasa Health Declaration oo lagu sameeyey Mombasa oo healthiga ah. Waxaa la sameeyey Kampala Jobs, Livelihoods and Self Reliance oo Kampala lagu sameeyey 2019, sanad kadib markii la sameeyey Global Compact on Migration, cahdiga guud ee dunida oo looga hadlaya qaxootiga si wax looga qaban karaa. Marka waxaa aaminsanahay maanta muhiimad gooniha noo leedahay in la tashigeenna qof walba uusan ka xishoon, uusan ka gaabsan, talo wax ku ool ah uu gelin kara arrintan, sababta waxaa ku jirnaa Soomaaliya qayb ka tahay 10-ka waddan ee adduunka ugu badan ay ku nool yihiin barakacayaasha ugu badan adduunka. 10-kaas waddan maadaama qayb ah ka nahay, problemyadana arkaysiin maalin walba in floods iyo daadad iyo abaaro iyo conflicts iyo waxyaabo kala duwan ay dhacayaan, mas-uuliyad gooniyaa naga saaran in ugu yaraan aan la challenge gareyno in 10-kaas waddan sidii kor loogu soo kici lahaa, sidii loola tacaali lahaa culeysadaas, inaa dhammaanteen aan ka wada shaqeyno.
Hadafka shirweynaha maanta furmay ayaa ah sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta iyo dib u eegista ballanqaadyadii hore loo sameeyey, waxyaabaha ka hirgalay, taageerada ahmiyadda dowladda Soomaaliya ay siinayso shaqo abuurka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.